Bismillahi raxmaan raxiim. Ilah baa mahadle subxaana wa tacaala. Caawa waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr qodob. Run ahaantii ay ugu horeyso arrinta miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ah dowlad goboleed ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala dadaallo soo socday iyo iskaashi ay leeyihiin hay'adaha maaliyadda ee federaalka iyo statekeenu inay meel fiican ay marayaan. Dadaalada ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada deegaanka u dhashay, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Run ahaantii waxaa caawa soo baxay ama hadal ka soo yeedhay mid ka mid a xildhibaanada deegaankan u dhashay, Xildhibaan Dhokir. Xildhibaan Dhokir wuxuu sheegay in gebi ahaanba miisaaniyadda 2026 aanay dowlad goboleedka Waqooyi Bari aanay ku jirin. Run ahaantii arrintaasi waxaan xaqiijinaya inaan ahayn mid dhab ah. Haddii ay dhab tahayna oo xildhibaanku waxa weeye arrintaa uu aanu ka been abuuranna, waxaan rabaa xildhibaanku inuu la wadaago dadweynaha Waqooyi Bari, inuu la wadaago ama uu akhriyo page-ka uu ka akhriyey miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Waqooyi Bari waxba kuma leh. Waxaan rabaa xildhibaanku inuu la wadaago dadka Waqooyi Bari page-ka ay ku qoran tahay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug miisaaniyaddii dowladda federaalka way ku jiraan, Waqooyi Barina kuma jirto. Waxaan xildhibaanka saaxiibkay aan ka codsanaya inuu usoo sawiro bulshada Waqooyi Bari, maadaama aynu ku nool nahay dunia casri ah. Waxaan saa ugu diraya, aan ku xujaynayaa, waxaan ogahay inaanu helayn. Waxaase nasiib darro ah, dacayaadka iyo brobagandadu inta badan waxay ka iman jireen meelo la yaqaano oo macruufa, laakiin xildhibaan deegaanka u dhashay, soo shaqeeyey, tanoo kale lagama filay. Runaantii xoogaalnimadeyda xildhibaankani qayb kama ahayn hirdankii iyo dadaalkii lagu jiray Waqooyi Bari inay dowladda federaalka miisaaniyad rasmi ay ku yeelato. Ogaalkayga xildhibaanku markii ugu dambeysay Kismaayuu jiray. Habeen hore xildhibaanka Kismaayaan ku ogaa. Runaantii waxay noqotay wax la yaab leh inaan saaka ku arkay isagoo ka hor hadlaya aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaa beeninteeda kadib iyo fariintaan xildhibaanka u dira aan leeyahay saaxiib la soo wadaag page-ka, waxaan rabaa inaan dadka laba iyo saddex qodob aan isdul taago. Siyaasadda iyo jiritaankeena oo kala duwan yahay. Barnaamijka siyaasadda ee xukuumadda waa laga hor iman karaa, dadku xaq buu leeyahay. Sidoo kale wakiilada federaalka noo jooga kuma khasban inay xukuumadda federaalka ay daacad u yihiin. Siyaasadda dalka waxay ka mid noqon karaan mucaaradka, laakiin waxaa quman oo qurux badan qof kastoo Waqooyi Bari meeshuu joogo, mucaarad iyo muxaafidba, inuu ka muuqdo, waana ta aan dhiirigelinayo. Waxaan Dhookir aan xasuusinayaa saaxiibkay, waa iska celinta iyo qofriixu inaanu la marin ama la jeedin waxa weeye waxyaala wax u dhimaya jiritaanka. Haddiiba aan taada kuu raaco, waxaa xildhibaanka ka muuqatay in haddii fashil yimaado, hadda warkayga si fiican loo dhegeysto, ooba fashil yimaado oo aynu miisaaniyadda ka hadhno ama layna ka reebo, ma guuldarro dad inaga mida qaybo ka mida gaar u noqonaysaa mise mid inagoo dhan ina wada saamaynaysa? Ma guuldarro cid gaara aynu ku eedaynayna mise waa dulmi ummadeenno dhan laga galay? Waa dulmi ummadeenno dhan laga galay. Xildhibaan, ragga bardoodanku idinkala dhexeeyo, waxaan jeclaan lahaa maadaama nin dhallinyaraan aad tahay si kale inaad u challenge garayso, laakiin waxyaalo ummadaada iyo dadkaaga wax u dhimaya inaanad qayb ka noqon. Waynu ognahay xildhibaanadeenna inoo jira federaalka intooda badan waxay ka tirsan yihiin dhanka mucaaradka. Waan ku ixtiraamaya, waa barnaamij siyaasadeed ay xaq u leeyihiin, waana sunnaha curfiga iyo siyaasadda iyo dowladnimada. Laakiin madasha samate bixinta ee mucaaradka doorka aynu ku leenahay shirkii Kismaayo ka muuqday, sida jiritaankeenna, umadnimadeenna iyo statekeenna intaba lagu gafeeyey. Waxaan rabaa cid kastoo siyaasadda ku jirta abadanayso Waqooyi Bari u dhalatay inaynu kala garanno waxa inaga ina dhex yaalla. Waxa inaga ina dhex yaalla waa wax yar, waa wax sahlan, waa wax nolosha caadiga ah, laakiin jiritaankeenna, umadnimadeenna, rabitaankeenna, waxa aynu doonayno maaha inaynu dhaliil isaga dhigno. Waxaan warka xildhibaanka kusoo gebagabeynayaa: xildhibaan, mas-uuliyaddaasi weli adigay ku saaran tahay. Miisaaniyaddu waxay martaa habraac rasmi ah. Ma jirto gobol ama qabiil ama state miisaaniyadda oo four digit ah, four digit level ku timaada golaha oo loo qoondeeya.
Processku marka miisaaniyadda la ansixiyo, adeega guud ee dowladda iyadoo habraac siyaasadeed la raacayo baa dowlad goboleedyada wax lagu gaarsiiya, waana ansixinta kadib. Waxaanse xildhibaan kuu sheegayaa, wax kasta oo golaha baarlamaanka federaalka Waqooyi Bari kaga baaqda, dhammaantiin accountable baad u noqonaysaa. Mid isle qof ku xumay, mid isle qof ku dhaliil, adiga iyo ka kaleba ama kuwa kaleba. 10-kii naax xildhibaan aanu soo doorannay waa lala xisaabtamaya. Haddii fashil yimaado, maaha koox gaara ama shakhsiyaad gaara oo dadaalayay oo hawshan dhexda, ninkii hawshan dhexda kaga soo jiray ee ku tabcay ee kula midka ahaa ee isku deegaanka aad ka timaadeen ee ku diriraya ee ku dagaalamayay, waa inaad adigoon challenge garan inaad la shaqaysaa, dhinaciisa istaagtaa, waayo tani waa jiritaan ummadeed. Wixii kaleba ku kala qaybsama, ku kala irdhooba, laakiin arrintanoo kale hebel baa ku jira ama heblaayaa ka shaqaynaysa loogama maqnaan karo. Waxaana la rabaa hawsha intaad ku leedahay inaad ka gasho. Waxaan arrintaa kusoo gabagabaynaya amaan kusoo afmeerayaa, waxaan tilmaamayaa inay tahay mas-uuliyad wadareed. Waxaan ku ammaanayaa xubnihii deegaanka matelayay ee ka shaqeeyey ee ku fara adeegay ee ku mintiday. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kastoo qayb ka ahayd in arrintaa lagu guulaysto, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta deegaanka u dhashay iyo saaxiibadayaduba. Markaan intaa waxaan kaloo aan ku xijinayaa in la fahmo waxaa danteenu tahay. Run ahaantii adeegga isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda casriga ahi waxay lafdhabar u tahay nolosha dadka, waana kaabayaasha rasmiga ah ee dhaqaalaha. Shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala Waqooyi Bari run ahaantii waan hambalyeynayaa doorka ay ugu jiraan bulshadooda, halabuur cusub oo dhanka teknolojiyadda ah, horumarintooda, shuruuc, siyaasad lagu dhaqi doono laguna hagi doono isgaadhsiinta deegaanada Waqooyi Bari haddii Alla idmo. Waana bogaadinayaa horumarkooda, waxaana u rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan iyo iskaashi buuxa. Arrinta warbaahinta, run ahaantii warbaahinta Waqooyi Bari oo wasaaraddanna la shaqeeya, saaxiibna la ah, waxaan mar walba aan la ilaawi karin doorkay halkan ka soo qaateen, qaarkood ku dhinteen, ku dhaawacmeen, qaarkoodna waxa weeye dhibaato kale oo ay soo gaadhay. Waxaan warbaahinta Waqooyi Bari iyo cid kasta oo social media ku jirta oo deegaanadan u dhalatay aan ku dhiirigelinayaa qadiyadaha noocan oo kale inaanay dhexdhexaad ka noqon. Qadiyad kasta oo jiritaankeenna, umadnimadeenna iyo qabkeenna wax u dhimaysa inaydaan dhexdhexaad ka noqon, sidii aydan horeba dhexdhexaadka aydan ugu ahayn. Waxaan rabaa inaad isgarab taagtaan dowladnimadeenna. Way kala duwan tahay oo ansaxayaa taageerada qof gaara oo loo la taageerayo iyo in la taageero umadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.